Si loo helo isla xisaabtan ku saabsan mashaariicda horumarineed. Magaalada Muqdisho waxay maanta martigelinaysaa shirweyne ay isugu imaanayaan in ka badan 300 oo qof. Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa maanta soo qabanqaabisay shirweynaha labaad ee kormeerka iyo qiimeynta qaranka, kaas oo ujeeddadiisu tahay helidda isla xisaabtan iyo qiimeyn. Shirkan oo soconaya 2 maalmood waxaa ka soo qaybgalaya mas'uuliyiin ka socda dowladda, khuburo maxalli ah, kuwo caalami ah iyo saaxiibada caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida lagu wado, waxaa shirkan daahfuraya wasiirka qorsheynta Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beena Beena. Shirkan marka uu soo idlaado, natiijooyinka laga filanayo inay ka soo baxaan waxaa ka mid ah dhaqangelinta siyaasadda qaran ee qiimeynta iyo kormeerka, dhisidda macadka qaran ee qiimeynta iyo sidoo kale kala saaridda awoodaha hay'adaha dowladda. Waa sanadkii labaad oo magaalada Muqdisho ay martigelinayso shirka kormeerka iyo qiimeynta qaranka. Sanadkii hore ayay sidaan oo kale wasaaradda qorsheynta Soomaaliya u soo qabanqaabisay shirweynahan. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.